Waayahay, 2700 oo dollar ayuu xabsi ugu jiraa ninkii sameeyey calanka maamul goboleedka Puntland. Ninka aan ka hadlayo waa Abwaan Jaamac oo geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, si weyn looga garan ogyahay. Waa abwaan, waa ninkii iska lahaa naqshadaynta iyo samaynta calankii Puntland xilligii Puntland la aasaasay. Ninka isagaa 2700 oo dollar ayuu xabsi ugu jiraa, oo weliba qol kulayl badan ayuu ku xidhan yahay. Mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ama nin dhalinyaro ayaa u tegay, muuqaal ka soo duubay, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed iyo maamulka Puntlandba ka codsanaya in 2700 oo isagu uusan gelin oo wiilkiisa uu galay in laga bixiyo. Waa abwaan inta badanna sidaa wada ogsoontihiinba abwaaniinta Soomaaliyeed way dayacan yihiin oo ma helaan garab istaag, daryeel. Kuwii Soomaali weyn ka soo qayb qaatay ayaa ku dayacan dunida daafaheeda, kanna waa mid ka mid a. Hase ahaatee cabashadiisa inaan bulshada gaadhsiino ayaa loo baahan yahay. Waa Abwaan Jaamac, xabsi ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayuu ku xidhan yahay. 2700 oo dollar oo keliya oo weliba wiilkiisa uu galay ayuuna ninkaasi u xidhan yahay. Qodobkan waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaleetoo rabaa inaan dul istaago xiisad xoogan ayaa ka taagan booqashadii madaxweynaha Puntland u booqday deegaanka Dhinowda oo dhaca bariga gobolka Mudug, islamarkaana hoostaga degmada Jariiban ee gobolkaasi Mudug. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay kadib Deni markuu halkaasi tegay. Mas-uuliyiin deegaankaasi ku matala maamulka Galmudug ayaana ka hadlay, oo waxa ay sheegeen in Puntland uusan ka tirsanayn deegaankaasi ee uu Galmudug ka tirsan yahay, daandaansi iyo sidoo kaleeto dulmina ay tahay imaatinka Deni uu halkaasi imaaday. Haddaba deegaankan xaggee ka tirsan yahay? Dowladda federaalku xaggee ku tirinaysaa? Deegaankaasi waa deegaan noocee ah? Dadka joogaaya ee degan dhibaato noocee ah ayay qabaan? Iyadana faahfaahin kooban ayaan ka bixin doonaa. Soo dhowaada, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe Abwaan Jaamac oo ahaa abwaankii naqshadeeyey, sameeyey calanka maamul goboleedka Puntland ayaa ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Garowe, wuxuuna codsi u dirsaday bulshada Soomaaliyeed iyo weliba maamulka Puntland meel kastoy joogaanba in lacagtaa laga soo bixiyo. Lacag 2700 ah ayuu abwaanku u xidhan yahay, xabsigu ku jiraa qol yar oo weliba mugdi ah oo aada ogsoon tihiin dee qolalka la isku xidho gobollada waad garanaysaane, oo kulayl badan ayuu abwaanku isagoo weliba da' 70 jir ah uu ku xidhan yahay. Waa dhacdo run ahaantii aan quruxsanayn. Nin abwaana astaan muuqata bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhiyey, qayb weyn ka qaatay asaaska Puntland, in 2700 uu xidhnaaday arrin saxa ma aha. Ninkaasoo kaleeto dunida dhaqaalaa loo ururiyaa, dowladda mishaar looga qoraa fiican oo noloshiisa ku filan, guri baa la siiyaa oo loo dhisaa, noloshiisaa la toosiyaa. Dunida abwaaniinta, bahda fanka, ama aandhehe abwaanku xataa bahda fanku ku jiraa, ee fanaaniinta, wariyayaasha, dadka qoraaga, dadkaas waa la ilaaliyaa. Laakiin musiibada Soomaaliya ku dhacday waxaa ka mid ah burburkii dowladdii awoodda badnayd ee Jaalle Siyaad. Markay burburtay, ummadda Soomaaliyeed ninba meeshuu joogay uu ka carar, meeshuu aadi kara wuu cararay. Haddanana kumeelgaadhkii markii la asaasay ma jiro ilaa iyo hadda hay'ado ama institutionno ama dowlad ama mas-uuliyiin u istaagay inay ururiyaan haldoorkii dadkii Soomaaliyeed ee bulshada indhaha ee usoo tabinayay waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed hagaajinaya ama isku xidhkooda qaybta ka. Abwaanku waa qayb ka mida, dhegeysta, si fiican u dhegeysta, abwaanku waa qayb ka mida lafdhabarta bulshada, sababtoo ah wuxuu tirinayaa gabayadii gubaabada, wuxuu tirinayaa gabayadii horumarka, wuxuu tirinayaa gabayadii dowladnimada, wuxuu tirinayaa gabayadii waxqabsiga, wuxuu tirinayaa gabayadii midnimada ayuu tirinayaa. Marka qofkaasoo kaleeto waa la ururi, waa jawhar. Jawharna meel asturan ayaa la dhigaa. Marka gabayadiisa meel fiican oo asturan cajaladaha lagu duubaa iyo wixii lagu duubi karo meel asturan baa la dhigaa, magaciisa lagu record gareeya. Waxaa la dhahaa jiilka soo koreeyee dambe ha ka faa'iideeyaan, ha ka faa'iidaystaan.
Jiilba jiilka dambe ha u dhiibo, walba jiilba jiil ha u dhiibo. Haddii kale af Soomaaligaa dhumaya, xikmaddaa dhumaysa, gabaygaa dhumaya. Marka dadkii gabyaaga ahaa, kuwii fanaaniinta ahaa, culimadii waaweyneyd, kuwii wariyaasha ahaa, kuwii waxa weeye qoraaga ahaa, dadkii bulshada waxyaabaha kala duwan, arrimaha diinta, arrimaha suugaanta, arrimaha waxa weeye dhacdooyinka, dadkii wax u loo waxa weeye u hayay lama daryeelin. Kooxo ordaya suudad qaba ayaa ku habsaday xoolihii baa la iska daadguraysanaya, la iska urursanaya, dib looma fiirin. War dadkan maxay u baahan yihiin? War jiilka dambe maxaa loo baahan yahay? War dadka soo waxa weeye 100 sano had soo socoto dadkeenu sidee noqonayaa? Cid is weydiinaysaa ma jiro. Oo ayaan daro. Marka waxaan marka leenahay codsanaynaa oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dadka hogaanka ayaan ka codsanaynaa, war dadka noocaasa ha la ururiyo oo ha loo ururiyo taariikhahooda dadka Soomaaliyeed. Nin kastow bal meeshaad joogtid intaad arkayf aad meel aad ka samaysato ku ururi oo dadka ha loo yeedho. Abwaankaasna waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa lacagta ha laga bixiyo. Maamulka weliba Puntland lacagta ha bixiyaan. Abwaankaasna xaaladiisa dib ha loo fiiriyo, dib ha loo fiiriyo. Nin abwaana calan dhan ummad u sameeyey oo waxa weye qayb weyn ka qaatay dhisidii Puntland, in maanta 2700 oo xabsi ugu jiro iska bixin waayo, waa ayaan daro inteeda leeg, ayaan darro weyn wey. Marka waxaan leenahay Puntland, weliba Puntland baan ku cambaaraynaya dadka reer Puntland, ninkaas 24 saacadood yuusan ku gaadhin xabsiga. Abwaan Jaamac 24 saacadood xabsiga yuusan ku gaadhin. Lacagtaa way yartahay, hal nin baa bixin karee. Lacagtaa lacag la qaaraamaya ama ha loo qaaraama dhihi maayo, sababta waxaan ilaalinayaa sumcadda iyo sharafta dadka reer Puntland baan ilaalinaya. Hal la qaaraama maba dhahayaba, hal nin baa bixin kara, hal nin baa bixin kara. Abwaanka lacagtaa ha laga bixiyo 2700-a, gurigiisana dib ha loo fiiriyo, noloshiisa dib ha loo fiiriyo, mishaarna maamulka ha looga qoro. Kollaba koox yar baa urursanaysa hantidoo daldalanayse. Taasi marka waa midda. Dhinaca kaleeto, khilaaf xoogan ayaa ka dhashay booqashadii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay deegaanka Dhinowda oo hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Saciid Cabdulaahi Deni safar dheer buu Mudug ilaa iyo qaybo ka mid a bari uu ku maray. Waxaan ogsoonayn inuu waxa weeye safar dheer uu soo maray oo aad iyo aad u dheer, oo weliba dhulka ayuu soo maray, ilaa Gaalkac ayuu soo maray, degmooyin badan buu soo maray. Marka deegaankan Dhinowda oo deegaan xeebeed ah oo gobolka Mudug ka tirsan, degmada Jariibanna hoostaga ayuu booqday. Khilaaf baa marka soo baxay. Puntland baa qaylo afka furatay, mas-uuliyiin kala duwan baa hadlay, deegaanka kuwa kasoo jeedo oo maamulka Galmudug ka tirsan baa hadlay, maamulka Galmudug ka tirsan baa hadlay, xagga kale kuwa federaal baa hadlay. Baashu cirkay isku shareertay. Marka Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu xadgudub sameeyey oo deegaan Galmudug ka tirsan uu xadgudub ku sameeyey. Arrintaas baaritaan baa ku sameeyey. Arrintaas si fiican u dhegeysta. Baaritaan baa ku sameeyey. Horta maamul goboleedyadu waa isku mid. Qoorqoor waa soo tegi karaa Puntland, waa imaan karaa. Deni waa bixi karaa deegaan Puntland, waa Galmudug waa tegi karaa haddii ay baashu fiicanta. Horta taa horta dadku ha ogaadaan. Qodobka labaad ee rabo inaan ka hadlaa waxay tahay ugu muhiimsan, deegaankan degmada Jariiban ee gobolka Mudug buu horta hoos yimaadaa. Waa deegaan xeebeed. Deegaan marka muran geli kara ma ahee, waa deegaan dadka joogaay ay dhibaato xooggan ku haysata wey. Waa deegaan guryaha caawa intuu bacaadku soo guuro, si saxarihii Libiya laga sheekayn jiray, intuu bacaadku soo guuro guryaha u qarinayo dadka. Marka isbitaalkiibaa qarsoomay, ee guryihii oo dhan baa qarsooma oo laga qaxay. Waa deegaan aan idhi war dadka degan xataa kor bacaadka intay uga baxaan meel yaro kore intay raadsadaan halkaa may degaan. Maxaa biyahan qarkiisa dejiyey haddana bacaadku qarinayo? Marka deegaan horta dadka ay dhiban yihiin oo gurmad bini'aadanimo ay u baahan yihiin weeye horta deegaankan Dhinowda. Deegaan marka muran geli kara maa. Waxaa loo baahan yahay in Galmudug iyo Puntland intay fadhiistaan, haddii bini'aadanimo jirto, in gurmad loo fidiyo oo magaaladan inti laga rabo meel kore la dejiyo oo laga dheereeyo meesha bacaad kale laga dheereeyo, guryo loo dhiso. Inta deganee hadda guryaha ku leh intii la dawaangeliyo in guryo loo dhisay yay mudan yihiin dadka. Guryo loo dhiso oo guryihii markii la dhammaystiro la yidhaahda haye ka soo guura, ninkii wax ka fujisan karowna ka fujiso, ninkii kalewna soo guur, halkan soo dega. Marka gurmad bini'aadanimo ayay dadka u baahan yihiin, dadkii lagu korburmi lahaa maaha arrintan. Marka sheegashada dhinacyada.
2023-kii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, TV-ga telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa laga sii daayey deegaankaas iyo baahiyaha uu qabo. Waxayna sheegeen oo deegaankaas ay ku sheegeen in degmada Jariiban uu hoos tago, maamul goboleedka Puntland uu ka tirsan yahay. 6 sano ka hor sidaas si lamid a TV-ga qaranka laga sii daayey, dib waa u daawan kartaan. TV-ga qaranka laga sii daayay, haddaad Dhinowda qorto way kuu soo baxaya, wariyaashii iyo TV-ga qaranka oo hadlayaa kuu soo baxaya. 6 sano ka horna sidaas si lamid a waxaa lagu sheegay inuu ka tirsan yahay Puntland. Mar haddii marka TV-ga qaranka uu yidhi Puntland bay ka tirsantah, wax raaligelinana laga bixin, micnaheedu dowladda federaalku waxay u aqoonsan tahay deegaankaas inuu Puntland ka tirsan yahay. Marka mas-uuliyiinta soo ordaysa ee soo dhinacyada ka hadlaysa, ama Galmudug ka hadlayaan ama federaal ka hadlayaan, iyagu haddii ay qoonto xagga kaga qaateen, kuwa ayagana qoonto xagga Puntland kaga qaatay baa jira. Marka deegaanka isaga waa Ceergaabo oo kale. Ceergaabo Puntland way sheeganaysaa, saami siyaasadeed baa kasoo baxo Puntland ah, saami siyaasadeed oo Somalilandna uu kasoo baxaa, saami siyaasadeed oo Waqooyi Barina uu kasoo baxaa. Marka cidda markaa joogto ayaana u talisa, oo Somaliland baa hadda u talisa oo gacanta ku haysoo joogta. Marka deegaankan Dhinowda hadday Galmudug sheeganaysay, Puntland baa ka talisa oo joogta. Maamulka hadda dhex joogana waa Puntland, caafimaadka iyo meesha la dhisayna waa Puntland. Haddii xagga ay saami siyaasadeed kaga qaateen Galmudugna, wax dhiba kuma jabna. Intaa marka laga soo tago, deegaankan dadkii jooga waa dhiban yihiin. Markaan arkay aad iyo aad baan ula argagaxay, bacaadka oo guryaha daaqadahooda dhaafay, ilmihii oo intii laga soo saaray banaanka tuban. Markaan arkay aad iyo aad baan uga argagaxay. Saciid Cabdulaahi Danin intuuba geli waaye ayuu gaariga qabaalka ahee saxaraha, gaariga qabaalka ee saxaraha lagu maro iyuu Deni ku galay. Gawaaridii u watay V8-ka waxaa la joojiyey Turaabe Ilaahay baa la joojiyey. Waxaa la yidhi ma geli karaan, caadkaa ma tegi karaan baa la yidhi beentaa. Marka gaari qabaal oo korka ka bannaan ayuu Deni ku galay oo meesha ku tegay. Marka waxaan leeyahay khilaafka ha la yareeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo kala dhidhigaya qabiil qabiilna ha la daayo. Qabiil hebel haddii la yidhaahdo ha ka tirsanaadaan maamulkay ayagu u taliyaan, haddii la yidhaahdo Fiqishini oo Habar Gadiiraba waxay joogaan Waqooyi Bari, halka iyagoo jooga Galmudug ma looga talin karaa? Loogama talin karo. Kuwo Daarooda waxay joogaan cidhifka ugu dambeeya Galmudug bay joogaan. Haddii la yidhahdo Puntland halkaa ooga talisa, ma looga talin karaa? Loogama talin karo. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiin sidaa u dhigahayay baan arkayay iyo warbaahinno kala duwan, sidaa ha laga daayo. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu khalad ku leeyahay halagu waxa weye ha lagu dhaliilo, qof kasta khaladkiisa ha la sheego. Warbaahinta iyo dadka baraha bulshada ku jirana waxaan leeyahay hal dhinac waxaa samaynina. Saciid Deni dhaliilihiisaa fara badan. Inuu deegaan go'doonsan, dhibaataysan oo Soomaaliyeed u booqdo waxa dembiya male, hadduuba wax tarayaba. U malaynba maayo inuu wax tarayo, wax u taraye. Hadduu wax tarayo oo wax u qabanayo waa soo dhaweynaynaa. Dadka Dhinowdu gurmad bay u baahan yihiin, gargaar bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin. Muran iyo siyaasad in la geliyo uma baahna. Galmudug waxay ku taraysa iyagana ha imaadaan, ha sheegaan, ha caddeeyaan. Kuwana Danina wuu imaadee, wakaa soo jeexee inta dhulka intaana soo jeexee, wuxuu ku taraya ha caddeeyo, ha caddeeyo wuxuu ku taray. Yaan la siyaasadaynin, dadka dhibaatay ku jiraane.